الله اللهم وبحمدك، اللهم يسر لي أمري واحلل عقدة عن لساني. سبحانك اللهم وبحمدك، وتبارك اسمك، وتعالى جدك، ولا إله غيرك. Waxaan aad u salaamayaa barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maamuladii iga soo horreeyey oo uu u horeeyo Maxamed Ibraahim Madow, Cabdillaahi Cabdi Faarax iyo Xamse Axmed. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan martisharafka jooga gobolka, haddii ay tahay dhallinyarada, ganacsado kale ka taabtay intuu hadlayey kana geystay degmada. Waxaanan anigu idiin ballan qaadayaa inaan waxqabadka uu geystay halkiisa kasii amba qaadi doono, wixii u dhinnaa aan ku biirin doono, waxyaabaha qaar laga yaabo inaanay ugu jirin qorshihiisa muddooyinka soo socdana aan u noqon doono ibafur wanaagsan, aan noqon doono sahamiye wanaagsan, idinkuna aad noqon doontaan kuwa igu garab gala iskii berbertaagana. Waxaan doonayaa goor gaaban hadalkeed gaabane inaan hadalka gaabiyo. Haddase waxaan taaban doonaa, anigu ma yihi qof Arabsi looga soo waariday sida la taabanayo meelo kale. Waxaan ahay akhulkariim liibni akhilkariim, magaaladan ku dhashay, aabbihii ku dhashay, awowgii ku dhashay, u diyaarana inuu ubadkiisu u kori doonaan degmada. Ma ihi qof magaalo kale laydinka keenay, waxaan ahay qof laga keenay dhexdeeda. Waxaan ahay inankiinii wanaagsanaa shalay markuu ka shaqaynayay horumarkiina, sida librariga, dhismaha dugsiga sare ee Arabsiyo. Waxay ahayd 10 sano ka hor, da'daydu intan waa ka yaray. Muddo 10 sano ka bacdina waxaan usoo diyaargaroobay inaan horumarkii aan muddada ka hor aan waday aan halkii kasii wado. Waan idin dhex jooga, waan idin dhex jooga, waanan ka warhayay baahiyihii. Waxaan idiin garanayaa inay hebel hebel, waxaan idiin garanayaa inankii ama inantii ay dhashay heblaaye hebel hebel. Ma yihi qof laydiin dhaxaynayo, mana yihi qof looga talinayo magaalada meelo gaara ee waxaan ahay qof shacabka, ganacsatada, aqoon-yahanka iyo shaqaale weynaha dowladda hoose, maamulada gobolka dhammaantood ay u siman yihiin, una diyaara inuu la tashado maamulka iyo dowladda, inuu la shaqeeyo maamulka iyo dowladda, inuu la shaqeeyo shacabkiisa, ka warhayo baahida islaanta ku muladoonaysa deegaanada ka fog magaalada Arabsiyo. Waxaa laga yaabaa inaynu u aaminsannahay degmada Arabsiyo inay tahay inta u dhaxaysa saddexda doox, laakiin fikirkaygu intaa waa ka wen yahay. Waxaanan ahay qof aaminsan inuu u dagaalamo, ku dagaalamo degmada, inuu soo celiyo xuduudaheedii. Laga yaabo inaynu inagu qaladka galnay oo aynu keennay inaynaan Arabsiyo isku soo jiidin, laakiin siduu Cabdilaahi ka dhawaajiyey oo macallinkaygii ah, guddoomiyahaygiina ahaa, waxaan leeyahay, wuxuu yihi Cabdilaahi, waxaad noqotay Xamse walaaleeye. Horta waxaa ka horreeya inaan noqdo xalliye, deedna aan noqdo walaaleeye, aad ku waartaan waddada uu idiin jeexo. Walaalayaal, waxaynu taagannahay madal bilan boqoran, aynu u diyaarnahayna inaynu ku aragno ama aynu ku dhadhamino isbeddelka dhacay macaankiisa. Hore waad ii dhadhamiseen oo librariga magaalada ku yaalla oo ah isha ugu wanaagsan ee goob waxbarasho oo iskaa wax u qabsaa laga fuliyey oo gobolka Gabiley ka hirgalay, waxay ahayd fikrad aanu ka bilownay magaalada Arabsiyo. Waa taagan yahay Muxiidiin, isagaa tilmaamay inuu guddoomiye ugu ahaa. Waxaan ahaa bilaabihii dhisihii guddida maktabadda. Waxaan ahaa bilaabihii dhisay Guddida ka shaqaysay inay maktabaddaasi hirgasho iyana waxay ugu sharfeen inaan noqdo guddoomiyihii. Maanta waxqabadkan magaalada ka soo geystay iyo horumarka hore ee aan iskaa wax u qabsan ku shaqaynayay darteed ayaan idinku yimi, layguna gartay inaan ku maamulo shacabka horumar, isku tashi, isku tanaasul. Waxaanan u malaynayaa inaan dusheeda leeyahay dhacdhaca iyo waxyaabaha kale ee ka dhaca magaalada dhexdeeda. Ma yihi qof dulqaad yar, uma malaynayo qof inaan ahay shacabka dhexdiisa ama ganacsatadaba hadal ka yimi ka cadhoonaya ama ka dudaya. Waxaan ahay qof dusheeda leh. Waxaanan idin leeyahay maanta waxaad taagan tihiin meel wanaagsan. Haba iga filin inaan noqdo mid halkaa dib uga noqda. Waxaan idin wadaa isku tashi, waxaan idiin wadaa inaynu isku tanaasulno, waxaan sidoo kale idiin wadaa inaan idin tuso waddada horumarineed, waayo waan garanayaa waddada aad ka tegaysaan, waan garanayaa waddada aan idin marinayo. Sidoo kalena waxaan diiradeyda iigu muuqda waddada aan idin geyn doono iyo halkaan idin hagayo, aniga oo kaashanaya shaqaalaweynaha dowladda hoose ee degmada Arabsiyo. Waxaa xaqiiqo ah, anigu waan ku noolahay gurigii aan ku dhashay baa ku yaalla magaalada Arabsiyo, waanaan ku dhaqmi doonaa haddii Allaha awoodda la ogolaado, anigoo sugaya weliba haddii adduunyada dabadeeda kale aan ku dhintana in lay keeno Arabsiyo, waayo waa jiirkayga. Walaalayaal, waxaa xaqiiqa waddooyinka magaalada Arabsiyo ma aha keliya inta suuqa bartankiisa. Waxaa xaqiiqa ah qofka inooga yimaado magaalo kale inaanu helaynin xaafadda uu booqanayo ee ehelkiisa ama qaraabadiisa ah waddada u mari lahaa. Ma jirta magaalada Arabsiyo waddo rasmi ah oo ka bilaabanta suuqa ku dhammaata magaalada koonaheeda kale. Meel kasta waxaa ku soo xidhaya garanwaa iyo guri lagu gooyey iyo sees iyo meelo badan. Waxaan ogahay halka aan u marayo oo ah shacabkayga inaan la tashado, iyagu ay ka qayb qaataan bannaynta waddooyinka si aynu uga hortagno hooyada uur kale ee habeenka madow ku turunturoon doonta waddooyinka foosha xun ee xaafadeyna ku dhex yaala. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan ka howlgeli doono danta bulshada ku dhaqan degmada Arabsiyo. Hadda ma aha degmada Arabsiyo markaan idin leeyahay intay ku taalla magaaladu, waxaynu laakiin uga jeedaa ay tahayna inaad aamintaan waxa weeye inta deegaanka Arabsiyo la yidhaa ee xuduudkeeda ku taalla oo aan ogahay inay kala tegsan yihiin maanta, inaynu xal raadino, dabadeedna walaalayno xuduudda Arabsiyo oo dhanna aynu si isku mida u dabqanno. Walaalayaal, bilicda deegaankeenna waxaa la yidhaha waxaad ku taallaa gobolka cagaaran, laakiin gobolka cagaarani ma cagaarmeen haddaanu Arabsiyo haysan amase Wajaala haysan. Haddase waxaad ogaataa Somaliland inaynu nahay deegaanka ugu beeraha badan, dooxyadana Ilaahayna siiyey inuu saddex doox oo aada u ballaadhan oo midkiiba barwaaqo Ilaahay dhigay layna siiyey. Waxaynu ku naalnaa deegaan bay-addiisu aada u wanaagsan tahay. Wuxuunbaa laynaga doonayaa inaynu mid isla garanno si Ilaahay raalli inooga noqdo, inaynu iskaga warhayno guri guri, inaynu ka saarno caloosheenna xiqdiga iyo xumaanta ku jirta. Haddii aad shalay xantiinu ahayd hebel lama shaqayn karno oo cid baa nooga horeysa, hadda wali ma yihi, mana ahaan doono qof ay cidi idiin dhaxaynayso, ee waxaan ahay qof idinla tashanaya, go-aankuna isaga ka soo goo. Waxaan idiin nimid anigoo madaxaygu kor yahay, waxaan idinka tegi doonaa anigoo madaxaygu kor yahay. Xaasha, xaasha inaan idin qulo xumaan, inaan idin qulo wax magiciina hoosu dhiga iyo in laydin yidhaahdo degmadaasi waa degmo ka hooseysa degmooyinka. Ma yihi, waxaan ahay qof wax bartay, laakiin ma yihi qof ku mashquulsan degmadaasi waa D, waa C, waa B iyo waa A. Waxaan ahay qof doonaya degmada iyadoo la leeyahay waa D inuu ku dagaalamo in laga soo majeerto, oo marka la yidhaha Hargeysi meeday, Arabsiyo agteeda ku taalaa la leeyahay. Wargebiley meeday, waxay ka xigtaa Arabsiyo xagga, oo deegaanka Arabsiyo noqdo dhulka Soomaaliyeed iyo Somalilaanta baaxadda weynba Mid laga tilmaansado. Maxaynu ku gaari karaynaa haddaba midda hadafyadaasoo dhan? Waxaynu ku gaadhaynaa innagoo isku tiirsanaana, innagoo istoosina cayda iyo canaanta badan ee magaalada ka dhex dhacaysa, innagoo oo dhagaha ka furaysana, innagoo oo dulqaadkeeda yeelana, dhammaanteedna wadatashi, isku tanaasul iyo inaynu Allaha ina abuuray u toobadkeeno. Waxaan ogahay haddii jaarka xaqa uu leeyahay.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay guddoomiyaha cusub ee degmada Arabsiyo, Xamse Sacad Muuse.